Wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, ayaa waxa uu maanta magaalada Boorama ka daafuray barnaamijka barashada dastuurka iyo wadaniyadda ee xubnaha golayaasha deegaanka iyo degmooyinka hoos yimaada gobolka Awdal. Barnaamijkani oo socon doona muddo 5 maalmood ah ayaa waxaa wasiirka ku wehelinayay maamulka gobolka iyo ka degmada Boorama, xubnaha cusub ee golaha deegaanka degmada Boorama iyo qaar ka mid a iskuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda ee gobolka Awdal. Kulankani ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ahaa qaar ka mid a ururada bulshada ee gobolka Awdal, kuwaasi oo dhammaantood ka faa'iidaysanayay barnaamijka barashada dastuurka iyo wadaniyadda.
Maanta waxaan daahfuraynaa laba barnaamij oo balballaaran oo ka kooban barashada dastuurka iyo barashada wadaniyadda.
Caruurtii dhalatay wixii ka dambeeyey burburkii wadaniyada ma yaqaanaan. Marka in manhajka lagu daro waa important, in maaragtay wadaniyada carruurta la baro, in dastuurka la baro. Dastuurkuna dadku ma yaqaanaan, maba akhriyaan majority-ga dadku. Marka labadaas waa arrin gobolka looga baahan yahay, waan soo dhaweynaynaa.
Waxaynu joognaa degmadii Boorama. Dhammaanteenna waxaynu iskugu nimidnay barnaamijkaasi barashada wadaniyadda ee ay noo wado wasaaraddu. Waxaynu soo dhoweynaynaa barnaamijkaasi inuu kaalin muhiima ka qaato arrimaha muwaadinimada ama wadaniyadda. Waxa bulshadu waxay ka kooban tahay uun waa shakhsiyaad, shakhsiyaadkaasoo ah muwaadiniintii dalka Somaliland. Lahaanshiyaha dalkeenna iyo muwaadinimaduna waxay caddaynaysaa inaynu nahay ummadda dalkan iska leh. Dastuurkeennu qodobadiisa waxa ugu muhiimsan xaqa muwaadinku uu leeyahay iyo xaqa lagu leeyahay. Waxay mas-uuliyadii naga saaran tahay ka degmo ahaan, ka gobol ahaan iyo ka qaran ahaanba gudashada waajibaadka dastuurka, kaasi oo ah ka dalkeenna ugu sarreeya. Wixii dastuurka ka hor imanaya, marka laga reebo arrimaha diinta, dastuurka inoogu sarreeya. Ilaalinta dastuurkuna waxay kaalin muhiima kaga jirtaa qarannimada. Barashadeeduna waxyaabo fara badan baa inagaga xidhan. Ummadda waxaan ku baraarujinaynaa muwaadiniinta reer Somaliland inay bartaan dastuurka.
Waxa aan aad u ammaanayaa wasaaradda xiriirka dastuurka iyo xiriirka golayaasha oo runtii kaalin dalka ka bannaanay aada mooddo inay buuxinayso. Dhibaatadayna haysatee keliya waxa weeye, qofku wuxuunu doona xaq uu leeyahay, laakiin xaqa isaga lagu leeyahay maba oga. In isaga laftiisa xaq lagu leeyahay ma dareensana. Waxaad caban kartaa markaad waajibka aad lahayd ka soo baxdo ayaad xaq u yeelan kartaa inaadna waajibkaaga lagu mariyo. Markaad si laakiin adugu kaagii gabto eed adna kaagii doonto, sow dhibaato maaha?
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Waxaynu maanta isugu nimi waa laba qodob. Qodob waxa weeye barashada dastuurka iyo wadaniyadda. Qodobka koowaad waxaa u dheer barashada xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeer 2319 oo aa wada garanaysaan, ayna si toosa ugu shaqeeyaan golaha deegaanka waxa weeyaan ee degmooyinka iyo gobollada. Run ahaantii, saddexda cashee soo socdana, sidaa hore loo sheegay, waxaynu ku talagallay oo macallimiintuna ay diyaar ugu yihiin sidii ay gobollada horeba uga soo fuliyeen, oo gobolka Maroodi Jeex uu ugu horreeyey sideediisa xaafadoodba, inay muddo 3 casho ama 4 maalmood idinla joogaan, iyagoo xarumaha degmooyinka ama xaafadaha casharada ka bixin doona, si ay xaafadu waliba nasiib ugu hesho inay sideeda maalmaheeda iyo qorshaheeda ay ugu hesho. Marka farxad bay ii tahay mar kale, anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, inaan maanta idinla wadaago waxa weeyaan dastuurka, wadaniyadda iyo xeerarka ka farcama. Waxaa kale oo dhammaanteenba farxad inoo ah inagoo nool inaynu isugu nimaadno degmada Boorame.
Oo aynu wada garanayno inay tahay buddhigii dowladnimada ama qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, halkii laga buddhigay ee uu ka hana qaaday. Sidaa daraaddeed waxaynu odhan karaa halkani waa astaanta Somaliland ee ay qarannimadu ay ka hana qaaday. Waxaynu kaloo weliba ku daraynaa waxyaabo fara badan. Kow, horta dastuurkani wuxuu ka yimi axdi qarameed. Axdi qarameedkana halkana lagu qoray, dastuurkana markii dambe axdi qarameedkii isu bedelay. Waayeel badan oo waxa weye maanta aan noolayn, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Inta noole horumarkaa quruxda maanta iyo nabadgelyada aynu joogno ka qayb qaadatayna, iyagana Ilaahay waxaynu uga baryaynaa cimri dheer iyo caafimaad wanaagsan iyo camal wanaagsan. Runtii waana wax lagu faano. Astaamaha waxaa ka mid ah waxaa la dhahaa heesta qaranka aynu isu wada taagno. Waxaa sameeyey gobolkana laga sameeyey, qarannimadeenna halkana laga sameeyey. Marka inaynu ilaashanno aad baa loogu baahan yahay.